Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan. Koobka Qaramada Afrika oo ah kii 34aad ayaa waxa uu ka furmayaa dalka Ivory Coast 13-ka bisha Janaayo ee sanadka 2024-ka. Haddaba tartankan ayaa horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan kan Premier League-ga, waxaa kooxaha ka dhisan ay weyn doonaan ciyaartooy magacyo waaweyn ku dhex leh. Waxaa ka mid ah weeraryahanka naadiga Liverpool, Maxamed Saalax. Wuxuu soo afjari doonaa 14 sano oo dalkiisu uu sugayey guusha horyaalka qaaradda kubadda cagta Afrika. BBC qaybta ciyaaraha ee Afrika ayaa waxa ay soo bandhigtay lix ciyaartooy oo dhammaantood ciyaartooydan leh saameyn togan oo ku saabsan kubadda cagta. Ciyaartooydaas waxaa ugu horeeya Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxaa dalkiisa looga yaqaanaa boqorka Masar. Masar ayaa si weyn waxay qalbijab ugala kulantay xulka qaranka Senegal sanadkii 2022-kii, markii ugu horeysay oo faynalka koobka Qaramada Midoobay ay yimaadeen. Xulkan ayaa loo diiday inay ka qayb galaan sidoo kale tartanka koobka kubadda cagta adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar. Labadii kulan ay ciyaareen ayaa lagu kala baxay rigoorooyin. Saalax muusan helin fursad uu rigooro uu ku dhalin karo ciyaarihii koobka kubadda cagta adduunka ee faynalkii ee dalka Senegal ay la yeesheen. Toddobadii koob ee ugu dambeeyey Masar ayaa waxay yimaadeen faynalka 2010-kii, 2017-kii iyo sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay oo Cameroon ay ka qaadeen. Saalax waxa uu haystaa bilado marka la eego intii uu joogay naadiga Liverpool, laakiin 31 jirkan ayaa hamuun u qaba inuu ku daro lixda gool ee uu dhaliyey saddexdii safar ee koobka Qaramada Afrika xulkiisa Faraaciinta loogu yeero. Boqorka Masar ayaa hogaamin doona dalkiisa oo gruubka B ay ku wada jiraan Ghana, Cape Verde iyo Mozambique. Ciyaartooyga labaad ee sida weyn looga tabi doono horyaalada Yurub waxaa ka mid ah Victor Osimhen. Ciyaartooygan waxa uu ciyaaraa wadanka Nigeria. Kadib markii uu seegay ciyaarihii koobka Qaramada Afrika 2021-kii, taas oo sababta looga dhigay xanuunka COVID-19 iyo dhaawac hareeyey, Cusmaan ma ku dhiiran doonaa in Nigeria ay ku guuleysato horyaalkii ugu horreeyey tan iyo 2013-kii? 34 jirkan ayaa ka mid ah weeraryahanada ugu wanaagsan qaaradda Yurub iminka, isagoo xilli ciyaareedkii hore noqday goolalyaha ugu sarreeya horyaalka Talyaaniga, naadigiisa Napolina ay ku guuleysatay horyaalkii ugu horreeyey tan iyo 1990-kii. Nigeria iyadoo Cusmaan uu ka maqan yahay ayay barbardhac la gashay ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka 2026 xulalka Lesotho iyo Zimbabwe bishii November. Waxa uu hadda fursad u haystaa inuu door muhiim ah ka ciyaaro marka la eego horyaalka AFCON. Ciyaaryahankii hore ee naadiga Lille ayaa ku jira kooxda Super Eagleska ciyaartii finalka 2019-kii, laakiin waxaa la soo geliyey wakhtiga nasashada isagoo bedel ahaa, iyadoo Nigeria ay ku guuleysatay kaalinta saddexaad. Ciyaartooyda kale ee sida weyn loo tabi doono waxaa ka mid ah Maxamed Kuduus. Ghana ayuu u saftaa. Waxa ay wajihi doonaan dalka Ivory Coast ee tartankan martigelinaya, iyagoo doonaya inay ka fogaadaan inay kusoo laabtaan wareegga guruubyada ee tartanka Qaramada Afrika oo sanadkii 2021-kii ay ku dhacday guuldarro lama filaan ah oo 3-2 ay kala kulmeen Comoros. Xidigaha madow ayaa hoos u dhac uu ku yimid labadii kulan ee furitaanka ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka 2026-kii. Kuduus ayaa hadda waxa uu yahay gooldhaliyaha ugu sarreeya dalka Ghana marka la eego ciyaaraha isreebreebka ee Qaramada Afrika. Wuxuu dhaliyey saddex gool. Saameyntiisana waxaa si weyn looga dareemay West Ham, naadiga Ingiriiska ka dhisan, tan iyo markii uu yimid horyaalka bishii August, kadib markii uu laba gool dhaliyey finalkii koobka adduunka 2022-kii. 23 jirka weerarka ka ciyaara ma ka caawin karaa Gaana inay kusoo laabato heerka ugu sarreeya ciyaaraha Afrika, inkastoo imtixaan adag ay ka qaadi doonaan Masar? Ciyaartooyda kale ee sida weyn looga tabi doono horyaalada qaaradda Yurub waxaa ka mid ah Issa Kabore. Daafacan midig ayaa waxaa loo doortay ciyaartooyga ugu da'da yar ee ugu fiican ciyaarihii finalka ee AFCON 2021-kii. Wuxuu soo jiitay indhaha taageerayaasha xulkiisa Burkina Faso iyo kuwa qaaradda Afrika. Afardhamaadka ayay ku dhammaysteen ka hor intaysan guuldarro kala kulmin xulka Senegal. Kabore ayaa ku jira liiska ciyaartooyda ku qoran buugaagta Manchester City tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda waddanka Belgium ee Mechelen sanadkii 2020-kii.
Laakiin weli waxa uu sugayaa inuu safto kulankii ugu horreeyey horyaalka Premier League iyo horyaalada qaaradda Yurub. Ciyaartooygan ayaa amaah waxa uu ku joogay kooxaha ka dhisan wadanka Faransiiska ee Troyes iyo Marseille. 22 sano jirkan ayaa haatan dhadhaminaya horyaalka heerka koowaad ee dalka Ingiriiska. Burkina Faso waxay wajihi doontaa dhinaca guruubyada, gaar ahaan gruubka D, xulalka Algeria, Mauritania iyo Angola. Kabore ayaa horey waxa uu u saftay in ka badan 30 kulan oo caalami ah. Wuxuu haystaa fursad mar kale masraxa qaaradda Afrika uu kusoo bandhigi karo hibadiisa, isagoo leh: "Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda ka hoos ciyaara macalinka naadiga Manchester City, Pep Guardiola." Ciyaartooyda kale ee sida weyn horyaalada Yurub looga dareemi doono maqnaanshiyahooda markay aadaan dalalkooda oo ciyaaraha AFCON ay uga qaybgeli doonaan waxaa ka mid ah ciyaartooyga khadka dhexe ee xulka Morocco, Azzedine Ounahi. Taariikh ayuu ka dhigay koobkii adduunka 2022kii ee dalka Qatar lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, tababare Walid Regragui ayaa laga yaabaa in uu dib ugu soo laabto ninkan firfircoon, iyadoo ciyaarihii semifinalka koobka adduunka ee Morocco ay gaareen la xasuusanayo. Morocco waxay wajihi doonaan gruubka F xulalka DRC Congo, Zambia iyo Tanzania oo ay ku jiraan dhinaca guruubyada. 23 sano jirkan ayaa ka shaqeynayay sidii uu dib ugu soo laaban lahaa dhinaca horyaalka qaaradda Afrika. Ounahi ayaan kasoo muuqan ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka ee dalkiisa Waqooyiga Afrika bishii Novembar, waxa uga maqnaa dhaawac soo gaaray dartii. Atlas Lion ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn looga tabi doono ciyaaraha AFCON ee sanadka dambe ka dhici doona wadanka Ivory Coast.